Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadweynaha daawanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad iyo bulshada igu xidhan gaar ahaan dhammaantood. Maanta waxaanu ka hadlaynaa xaaladaha dagaal ee gobolka Sool iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye hadallo dhaweedba dhegahayga kusoo duulduulayay oo yacniga dadka baraha bulshada wararka raxaanshubayeen. Roobku hadda og horta ilaahu roob noo keeno, weliba mid badan noo keeno, halka ciidanku joogo xoog guusha. Ciidanka qaranku ma aha mid awoodda roobka waxba laga qaadi karo, waxaana ka warrami kara goobaha ay ciidanka qaranku iminka degan yihiin. Yacniga roobku saameynta uu ku leeyahay qofkii dhex tegey ama deegaankaa garanaya unbaa ka dhex warrami kara. Xitaa kuwa dagaalamaya la keenay leeyahay roobkana ku qabanaynaa, war kama warrami kartaan halkaa, ma aydaan arkin. Waxa weeye waxaa jira cimilooyin aan roobka waxba ka bedelin oo ama buuralaya ama dee adayga oo sida laamigoo kale ah. Runaantii inta ciidanka qaranku yaalaano waa intaa ka garanayo, ilaa Maraaga, ilaa buurta Ateenada, ilaa Gooja Cadde, isku xidhkaa ciidanku iminka yaallo. Marka horta waxaan hawada idiin soo marinayaa iyo dhammaan ummadda islaamka, waxa weeye warkan danaysaba, inaan halkaa roob ilaahay unbaa wax ka qaadi kara, laakiin roob waxba kama bedeli karo. Waa lagu qabowsanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhiigga islaamka ee daadanaya labada dhinacbana wuu maydhaya, laakiin ciidan ahaan xagga Somaliland waxba kama qaadi karo. Sidan dee kolley iminka waxba ma qarsoono, waxa weeye wax waliba banaanka yaaliine. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranku waxay qaadeen 5000 oo ciidanka qaranka ah oo ciidamadii dugsiyada ku jiraya, iyadoo kuwo kale loo dabamariyay haddana islamarkiiba ka tiro badan kuwii oo lagu kabayo un ciidamada. Marka waxa weeye ciidanka qaranka awoodiisa wax ka dhaca wax ku kordha mooyaane waxba kama dhacaya. Billah caleyk, madaxweynaha ciidanka, madaxweynaha iyo waxa weeye taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiisha ciidanka qaranka dhammaantiin hambaliyo guulaha ay ka soo hooyaan goobaha dagaalka, waxa weeye iyo goobaha cadowga laysku haleelo. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo baan idin wadaysnaa haddaan nahay shacabka. Intaa markaan ka imaado ciidanka qaranka, markaynu awooddiisa u nimaadno, waxa weeye awooddiisu mid cidna ka qarsoon maaha. Waxa weeye laakiin meesha waxaa ku jirta, bilaa caleyg, madaxda qaranka halkan fariin yar baan u turaya. Waar ka daaya ciidanka tudhaalaha aad ku wadaan ee aad leedihiin sumcad baad ilaashanaysaane, iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waar sumcadaad ilaashanaysaan. Dee ninka naftiisa la weerarsanayay sumcad kuma ilaashanaysaan, ninka naftiisa la weerarsan yahay sumcad kuma ilaashanaysaa. Waxa weeye meesha waxbaa isku bahabahaystay. Al-Shabaab hadday tahay, hadday beliyo baas oo dhan tahay, waxbaa isku bahabahaystay. Ciidanka qaranka naftiisaa la doonaya. Xaaladdu sumcad ilaalin way dhaaftay. Ciidanka qaranku waxaa iska daaya bilaa cali gorta farihiisa u fasaxaya, gacmihiisa iyo hubkiisa iyo wixiisa u fasaxa. Kolley inta iyadoo u dhuun dalooshaa waxaan ka warhaynaa hubka Gooja Cadde iska yaalla ee casriga ah ee loo diiday ciidanka qaranku inuu shiraaqisaa uga rogo, iyadoo loo naxariisanaya iyaga kuwaasoo yaacaya faydan baa loo naxariisanaya. Marka ciidanka qaranka waxaa mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska hortaagtay qaranka tudhaale ku jiro tudhaale. Waxay u diideen in ciidanka qaranka hubkii casriga ahaa, kuwii meelaha fog wax ka liishaamayey, waxyaabahaasoo dhan inuu ku dagaalamo. Dhab labada gacmood baa laga qabtay, shiraaqii la saaray berigii la keenay baa sidii u saaran. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, war kolaba halkan sumcadaan isku wanaajino ku heli maynaya, dee ciidanka qaranku cayayaanka iska buufiya, wixiisa shiraaqa uga qaado u fasaxa. Anu taasaan horta hawada soo maraya. Heeris maqiiqna, heeris maqiiqna. Waxaan leeyahay waryaarahan adduunku casri buu maraya. Wallaahi ciidanka qaranku wuxuu haystaa kuwa aan dhiiriguba qaban, oo wallaahi kuwa aan dhiiriguba taaban oo sidaa uga soo dhex boodaya ayuu haystaa. Halkaad iska taadeen waxa weeye meesha tignikaa joogtay infantry ma joogana, waa hadur. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadku cuni jiray baa xitaa laga bedelay gebi ahaan, waa la bedelay qaadkaa. Waxaa loo geeyey beef 6 2 2. Ninka cunaa inuu Garoowe ku gelayo waa hubaal. Waxa weeye dab ololayo saas ugu dhex tuurayo dalag, dabeedna dhuxulihiisa kala soo baxayo, saa u mirmireysanayo. Waan idinku darayaa intaa may ahayna sirtaasu fakato, laakiin anaa fakiyey. Waad ma cunin ciidanka qaranku qaadkii hore ma cunin, waa laga bedelaan ku yiri, yaana dhuxula idinka guran. Halkaasay taqsiintu u joogtaa. Heeris maqiiq, heeris maqiiq. Waar midbaan hawada idiin soo maraya. Waryaala lafihiina ha u le'anina, lafihiina ha u le'anina. Meeshan waxa weeye halkaas ka taageen, waxa weeye ciidanka qaranku infantry male. 5000 oo nin baa shalay laga soo saaray dugsiyada. 5000 oo nin oo ka soo baxay dugsiyada, hadday tahay Etoobiya iyo Somaliland gudaheedaba, oo kabaan doosle oo Isku darayaal leh oo waxa weeye cidhibtirayaal leh. Marka anigu waxaan leeyahay waryaalahe, male xal kalaa sidan idiin dhaama. Wallahi baydaan isbaqiiq iyo isisiigag waxba idaan ku heliyey. Roobkana waxa weeye idinka idinma dhaabayo miyaa? Ciidanka qaranka keliyu dhaabaya miyaa? Idinka idinma dhaabayo? Lagu ma roob ma waxaa da'ayo roob idinka loo lugaha idiin fasaxa, annagana lugaha naga xidha. Horta kaasu ma da'aya dee, Ilaahay ma shubaya kaa. Marka ha ku xisaabtamina, caqli kale ku xisaabtama, caqli kale, caqli kale, waar caqli kale ku xisaabtama. Waxaan rajaynayaa dhammaan in horta Ilaahay xaaladda nabadgelyo lagu wada dhammeeyo, dhiigga islaamka ee labada dhinacba daadanayana joojiyo. Ban mar walba Ilahay ka baryaraa. Kuma faraxsanin koodana waxa weeye oo kuma faraxsanin oo dee waa islaam, dee wax waa islaam. Marka anigu dhammaan horta aragtideeda intaasaan isku soo jeedinayaa. Ciddii aqoon u leh halkan Gooja haddii halkan ciidanku degan yahayna, bal horta ha ka waranto, ha taado waar anaa dhex tagayo, waa caynkaasoo waxaasaa kala xidhi karo, ha ka waranto. Haddaad aragba ma ayadaabaa beri kaaga sheekaysay? Qof ayadii uga sheekaysay xitaa ma jiro, kama soo warramo. Anugu saasaan intaaba diiradda u saarayay. Anugu 10 sanadood baan joogay, si saaniya bay ugu cabiran tahay, waanu garanayaa ayo actionkeeda iyo nidaamkeeda baan unu garanaya. Marka maaha degaan roobka waxba ka bedeli karo, yaan lagu walaacin. Ilaahay baa wax ka bedeli kara, Ilaah caasa wajalla. Ilaahayna waanu simanahay, Ilaah Daarood keliya weligani ma imaan. Nagadaa iyo buuqaya qalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.